Kusoo waajahan magaalada Gabiley wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxa uu safar ku galaabixinayay gobolada dalka, isagoo socdaal ku galaabixinayay degmooyinka, magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan uu ku galaabixinayo gobolada Somaliland musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ugu magacdaray safarkii Walaaleeye. Hase ahaatee, maanta wuxuu ku waajahan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Ilaa xalay laga dareemayey magaalada Gabiley diyaargarow aada u heer sareeya iyo diyaargarow ay sameynayaan shacabka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi, kaas oo maanta la filayo in si diiran loogu soo dhoweeyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ku galaabixinayay Somaliland dhammaantood safaro. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalooyinkii iyo deegaamadii uu tegayay wuxuu kala kulmayay soo dhoweyn aada u heer sareysa, iyadoo ay soo dhoweynayeen dadka waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo shacabku intaba, isagoo la yeelinayay kulamo gaargaara qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka codsanayay in ay ku taageeraan codkooda. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa maalmaha soo socda doorasho isku sidkan oo ah tii doorashada madaxweynaha iyo doorashada xisbiyada qaranka. Hase yeeshee, waxaa taageero mug iyo miisaanle loo muujinayaa xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee Wadani iyo ka ah. Dhanka kale, waxgaradka, waayeelka iyo cuqaasha iyo dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa ilaa xalay u diyaargaroobayay soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro. Maanta ayaa la filayaa in si ballaadhan loogu soo dhoweeyo magaalada Gabiley musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad moodaa inay gaadhay magaalada Gabiley dabeeshii isbedel doonka ee ka socotay gobolada Somaliland ee uu hogaaminayey xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Wadani.